Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno qodobka koowaad, madaxweyne Farmaajo iyo tegitaankii Muqdisho iyo shirqollada la abaabulayo ee Mister Qabyaalah iyo kooxda Xasan Munaafaq ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, la doonaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dusha loo saaro. Waa dagaal qaawan, laakiin aanu gaashaanka u darurnay, difaac adagna aanu kaga jirno, ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga dhigano. Qodobka labaad, magaalada Muqdisho iyo nimanka Turkiga ah ee eraboorka Muqdisho jooga, tacadiga ummadda Soomaaliyeed iyo dadka musaafirka ah ee degaankoodii iyo dalkoodii iyo ciidoodii iyo dhulkoodii hooyo jooga ee la gumaysanayo. Labadaa qodob ayaan barnaamijkani maanta daaran yahay. Waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaarin inaad sii sheergaraysid, haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nabi ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wuxuu yidhi indhalaan ma ku ogeed? Haa, dad qallimay ku darsatay. Kooxdii diiratada ahayd ee Fiila Qabyaala joogtay ee iimaan laawayaasha ahaa ee 5ta sano, muddada 5ta sano gaadhaysa, ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii, cirdigoodii, sharafkoodii, karaamadoodii iyo hantidoodiiba diiranayay, eegey wadkii dili lahaa sidii inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu Muqdisho kasoo degay, weliba isagoo oo diiday in lasoo dhaweeyo ninkaas ummadda Soomaaliyeed, mid qurbo jooga iyo mid gudo jooga iyo mid dibad jooga iyo mid yar iyo mid weyn, caamo iyo culimaba, shakhsiga qura ee maanta ummadda Soomaaliyeed niyadda ku haysay wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo awooda in Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan markuu elaboorka Aadan Cadde ka soo dego ka koona ka koona laysaga baxo. Waxaa marka hadda lasoo abaabulay qaraxyo magaalada Muqdisho. Waad aragteen social mediaha waxaa lagu soo yaaciyey koox Fiila Qabyaala u shaqaysa oo social mediaha joogta, oo markiiba waxaa lasoo qoray: "Muqdisho qarax bay ka raysatay, Farmaajo intuu ka maqnaa xaggee qaraxu joogaa? Ma dad baa nool? Ma dad baa nool? Ma ciidan baa nool? Ma guryaa nool? Ma dhul baa nool?" Wax allaaliya wixii maalinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fiidiyowga uu ka duubay, horta waa nin caqli badan, video buu ka duubay hantidii ummadda Soomaaliyeed, ciidankii, qalabkoodii, waxa weeye dhulkii danta guud, xarumihii dowladda, mushaharkii, wax walba oo soconaya itus oo itaabsi caddayn buu ka reebay. Fiideo 40 daqiiqo soconaya ayuu Xasan Munaafiq Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka reebay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kusoo noqday Muqdisho iyadoo aan shilin online, naf iyo maal, ciidan iyo qalab, xarun dowladeed iyo dan guud, wax kale iska daaya, qabuurihii ummadii dhimatay 70 sano ka hor iyadoo lafahoodii la cashuurayo, eegay, ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo noqday Muqdisho. Sidaas ay tahay, wax banaanbaxa iyo wax soo dhaweyna iyo wax qayle ah midna ma samayn. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa la yidhi mar haddii Farmaajo yimi, gabal albaas baa inoo dumay, sidaa darteed waa in dadka la laayaa. Muqdisho qaraxyaa la rabaa in laga abaabulo, qaraxyaa la rabaa in laga fuliyo, dad baa la rabaa in lagu laayo si cimri dherar inay meesha usii joogaan darteed. Farmaajona la yihahdo maalinka Farmaajo yimi ayaa qaraxyadan dhaceen, Farmaajana ka dambeeyey, si loo yiraahdo ayaa qaraxya hadda la abaabulaya. Qaraxyada ayaa abaabulaya labadii nina caanka ahaa, Mr Qabyaala, ninkan waxaa weeye TV-ga haysta Alqabyaala, iyo Mahad Kawaanle oo Nisa jooga. Nimankaasi waxay abaabulayaan qaraxyo Muqdisho ka dhaca. Deedna waxaa la yidhahda in la yidhaahdo: "Hawiyow, haa, Farmaaja idin qarxinaya." Macnaha in dadka lala sii qabadsiiyo oo hadhow la yidhahdo maxaanu sheegaynay oo kale. Bal u fiirso in allaalaya inta u shaqaysay, inta qabyaalada ku shaqaysa ee midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada diidan, ee u yaqaana dowladnimada xaan cunaa maxaan liqaa u yaqaana, social media la wada fadhiyaan Farmaaja soo noqday, qaraxyaana bilaabanayo. Qaraxyadaas hadda meel kusii qorta, reer Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, Kawaanle iyo Xasan Munaafaq iyo Alqabyaala qaraxyay abaabulayaan Muqdisho. Wax kalena oo abaabulayaan, maadaama Farmaajo yimi, wadkii dili lahaa ee meesha ka saari lahaa inuu yahay bay aaminsan yihiin. Sidaa darteed si ay usii noolaadaan oo cimri dharar usii helaan oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed usii cabaan, qaraxyay abaabulayaan. Deedna waxaa loo odhanayaa ninkaa miskiinka ah ee mayeedhaanka ah, eegey, ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo gobonimadooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay wax noqdaan, eegay, habeen iyo maalin u taagan, ee ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay inaanu shilin ummad Soomaaliyeed leedahay, eegey, aanu Leexsan, inaanu magacooda ceebayn, inaanu sharafkooda iyo karaamadooda iyo milgahooda aanu dilin ayaa maanta waxaa la doonayaa sidii caadada ahayd. Waxaa la yidhi dawacadu meeshay macal ilaad ugu bartay macluul ugu baktidaa. Shalay bay u barteen Maxamedow soo bax, aryaamahan mihii waaye, Siyaad Baraan ka saarnay, adeerkii waaye, dictator waaye, ardalkuu diida, ar ha la kaco, aryaa ar dhiiqaa lugaha kula jirta, ar igaarkeygiyo. Filinkii waa soo dhammaaday. Hawiye maanta waxa ku dhacay, dhibaatada gaadhay, maata, ubad, caruur dhan ay u badbaadeen lafahoodii ayaa la cashuuray. Eegay, marka sidaa darteed si dadka loo xanxanteeyo qaraxyaa la abaabulaya. Qaraxyadaana waxaa la rabaa in la yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeyey, ha ninkaasaa ka dambeeyey Muqdisho markuu soo galaa qaraxybo. Laakiin waa hadal wadkii galay. Dadka waxa weeye Soomaalida ee Muqdisho degan, ee masaakiinta, ee garab raratada ee dhiigoodii iyo dheecaankoodii hore loo soo baabiyey ayaa la rabaa lafahoodana in la dubto si campaign loogu galo. Doorasho qof iyo codaa la qabaha, Muqdishoa laga qabaha doorasho qof iyo cod, waa la kala qaybsaha. Dalkuma Muqdisho quraa? Muqdisho iska day, Wardhiigley baan Xasan Munaafiq aanu ka qaban karin. Sidaa darteed waa iga digniin, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato qaraxyada Xasan Munaafiq, Mahad Kawaale iyo ninka la yihahda Alqabyaala ka dambeeya, si ay usii joogaan oo ay Hawiye mar labaad u xantaxanteeyaan oo ay nin aan waxbaba haynba faraha ku haynba Farmaajo, wax allaale wuxuu faraha ku hayaaba aanu jirin, oo dalka iyo dadka u dirnaxay oo isle warbahalaha kan ummadda ka qabo, oo wuxuu shalay 6dii sano uu wadanka joogay, 5tii sano iyo barhkii uu wadanka joogay, wixii uu dhisay oo dhan la diirtay, eegay, oo naftiisa usoo biimiyey ummadda Soomaaliyeed inay badbaado ayaa la rabaa in dhakada laga saaro. Taa meel ku qorta. Qodobkeena labaad, weligay ma arag intaan adduunyada saarnaa een qurbo joogay, marmarka qaarkood eelaboorada iyo markaan isqabsanno dadka waxaan dhahaa, war ninkan dee dalkiisii buu joogaa. Soomaaliduna waxay tahay dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog. Laakiin waxaa cajiiba qof Soomaaliyeed oo ciiddiisii iyo dhulkiisii hooyo iyo degaankiisii iyo meesha xuduntiisu ku aasnayd iyo meeshii uu lahaa lagu guumaysanayo. Eelaboorka waxaa jooga niman Turkiya. Horta ummadda Soomaaliyeed ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga digo diyaaradda Turki Airline yihahda inaanay raacin. Sideedaba meesha waxaa lagu leeyahay bahdilka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed qofka Soomaaliya lagu gaarsiiyo. War xitaa diyaarad baad kiraysatay, lacag baad kala baxday, kursi baad xaq u leedahay, kursigaaga in lagaa taqantaqeeyo haddaad Soomaali tahay waxba kuma aha. Cuntada baan ku idhaahday, cunto urtay baa dadka loo geeyaa, service male, ixtiraam ma jiro. Intaa waxaa sii dheer waa diyaaradooda, taa iyagaaba iskale. Eelaboorka qof kasta oo soo, xitaa nimankaasi kuma hadlaan Ingiriiska, waa luqad caalami, international, soo maha? Waxay xaq u ahayd, xaq waxay ahayd inay luuqadda Soomaaliga qofka ka shaqaynaya eelaboorka Aadan Cadde, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qof ka shaqaynaya oo ajnabiga ah waxaa khasab ah inuu luuqadda Soomaaliga barto. Caalamka Soomaalidu eelaboorada oo ka wada shaqaysaa, eelaboor ama Holland ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto ama Jarmal ha noqoto, waxaa khasab ah luuqadda waddanka inaad taqaanid. Turkidaasi Ingiriis kuma hadlaan, Soomaaliya warkiisa badaa, Turki bay dadka kula hadlaan. Turki shirkadda eelaboorka haysataa Turki bay dadka kula hadashaa, Ingiriis kulama hadli kartid. Wuxuu rabaa isagoo Turki ah oo deegaankaaga iyo dhulkaagii iyo Soomaaliya jooga inaad luuqadda Turkiga kula hadashid. Intaa waxaa sii dheer dilka, taqadaqada, bahdilka, ceebaynta, cayida, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed eelaboorka Aadan Cadde loogu geysto ma jirto caalamka qof Soomaaliyeed oo loogu geystaa. Eelaboorada caalamka waa wada marnay, intaa waa dhoofaynaa. Eegay, ixtiraam haddaadan adigu dee wax ama qof xun aydan is helin ama diyaaraddu si kaaga adigu haddaanan dee si kale wax u dhicin, laakiin si toosa baad u maraysaa qaybta baadhistaad maraysaa, waa lagu baarayaa, alaabtaadaad la gudbaysaa, dhag tigirkaaga iyo baasaboorkaaga farta lagaa saaraya, qolada checkinkaad u tagaysaa, waxa weeye baadhista sharcigaagay eegayaan, gudub bay kuleeyihin, dhuuntaad tegaysaa, soo dhowo baa lagu leeyahy. Waxay kaaga soo bilaabanaysaa eelaboorka Aadan Cadde caydu iyo dhibaatadu. Markaad Aadan Cadde eelaboor gashay baa dhibaata ku bilaabanaysaaba. Kii Soomaaliga ahaana ee walaalka ahaa ee eelaboor ka shaqaynayna naftaadana ixtiraami maayo, sharafkaagana ixtiraamayo. Ninka Turkiga wuu la safan yahay, waaba addoonba, waaba slave caadiyaba, waa house nigger.
Waa deegaankiisii, waa dhulkiisii, waa caasimadiisii. Nin Turkiya ayaa hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii dhibaataynaya, waana daawanaya. Bal ay iska daa qaba haddii la dhaho sida eyga, waxaan maqli jiray eyda waxa la dhahaa qabo marka la yihahdo uu kugu soo ordayo, qaba haddii la yihahdo laba Soomaaliya kula kacaysa oo isku kaajibinaysa. Ninka elaboorka haysta ee kibraaniga ah ee ummadda dhibaateeyey ee hooyada Soomaaliyeed taqantaqaynaya waa ninkan aad arkaysaan. Waxaan Turkiya ahayn kuma hadlo. Laba indhood baan kaa qaaday, Soomaaliya ma tahayba, xiniyuuba la soo baxayaa inta ku caayo oo Turki kugu caayo oo kugu aflagaaday oo wuxuu doono kugu sameeyo, diyaaradana kaa reebaya. Nimankan la sawiran waa kuwa waa masaakiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaas isugu taagan yahay ninka Soomaaliga eeg, saas uu taagan yahay, gebigiisa waa qoyan yahayba, waxaad moodaaba shimbir qoyday baad moodaa. Ninkaa xun ayaa eelaboorka ku qoqa, saasuu u dhex wareegaa. Migration uu taagan yahay, meesha nasnimada waa taagan yahay, waitingka waa taagan yahay, meesha wax lagu sugu taagan yahay, boorsooyinku taagan yahay. Ninkaasi shirkadaasu madax ka yahay, waana shirkadda eelaboorka Aadan Cadde haysata. Baladeyga adduunka shirkaduhu eelaboorada qandaraaska waa qaataan, laakiin waxaa qaata shirkado, waxaa qaata wadanku uu leeyahay oo luuqadda. Hadda markaad ka degtid Stockholm, eelaboorka Stockholm markaad ka degtid, shirkad Swedish baa haysta, dadka ka shaqeeyo dhan luuqadda Swedishka ku hadlaan. Frankfurt iyo meesha la yihahdo Berlin la mid. Baladeegay Copenhagen caawa haddaa ka degtid waa la mid. Brussels markaad kasoo degaysid, dadku Netherlands, Ingiriis iyo Faransiis bay kula hadlayaan. Waa saddexda luuqood oo waddanka laga isticmaalo Belgium. Hollandiiska haddaadan Netherlandiska garan, Ingiriis bay kula hadlayaan. Cid adduunka sidaa loo bahdilo oo loo baabi'iyaa ma jirto. Ninkaasi albaab walba waa taagan yahay, marka laga soo bilaabo albaabka laga soo galo eelaboorka ilaa iyo dhuunta inta ka sokaysa. Hadduu ku sanifo waxba kuma aha. Islaanta maskiinta ay la taqantaqanayada iyo alaabteeda la daadinu leeyahay, may diyaaradda ma baraaci kartid baa leeyahay, ma baraaci kartid ba. Markaasaa leeyahay diyaaradooda bay kuu diideen. Oo say igu diideen? Diyaaradda lacag baan kala baxay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa Turkish Airways inaanay raacin. Diyaarada kalaa badan, Qatar baad raaci kartaan, Qatar Airways baad raaci kartaan. Waa diyaarad inta aan arkay dad raacay, waa diyaarad ixtiraam leh. Xataa alaabtaadu hadday kaa lunto waa kuu soo celinayaan ama waa ku gudayaan diyaaradaha kale ee caalamka. Laakiin Turkish war adoo bahdilan baad raacaysaa. Markaasuu hadduu doono haddaad laba kelmood istiraadaan Turki buu kula hadlaya. Saa leedahay, warnaani Turkish ma ihi, Soomaali baan, ama Soomaali ula hadla, ama hadday luuqadda caalamka dadku wada hadlaan ama luuqad kale igala hadla manaa bay leedahay. Waxa maba raacaysid baa lagu leeyahay diyaaradda. Waa dalkaagii, waa caasimadaadii, waa eelaboorkaagii, ciiddaada hooyaad joogtaa. Haddii marka qof ciiddaada hooye sidaa loogu baadilaya caalamka, maxaad malanaysaa? Teeda labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaa iga su-aala: war haddaad ajnabi aragtaan maxaad la baqdaan? Ila ninka Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaaliga ba xiniyaad u leedihiin. Anigu waxaan waayay rubaha intaasaan joogay, qof Soomaali ah sabab buu kuu sheegayaa, sharciga ilaashanaya buu ku leeyahay, afartan lambar baa ilaalinaya. Waa beentii. Qof Soomaaliya haddii ay isqaban lahaayeen booliska u jeedo bay isgalaan. Ajnabi ma arkay ninkii Soomaaliga xiniyahaba dhabarka tegaya. Mararka qaarkood gabdhahaba la qaatayba oo wax iska celiyay. Caasimadiisii buu joogaa, waxa weeye eelaboorkiisii buu joogaa, waa nin Soomaaliyeed, shafka ma garaaci karo. Haddaad saa labada indhaha ugu qabato, wuxuu leeyahay, maxaad iga eegeysaa? Adigu waad khaldan tahayba, ken ID cardkaaga, sharciga waaba kaa jeexjeexayaaba. Hadduu saa intuu kaaga jeexjeexo indhaha kaaga dhufto leeyahay, bax, maba raacaysid diyaaradda, ma raacaysid Turkish Airways, maba raacaysidba, eelaboorka kama baxaysidba. Turkish Airways keliya maaha, eelaboorka dhan buuba xaaraan ku haystaa ninkaas, diyaaradoodana warkooda badaaba. Marka waxaan leeyahay waxaasna waa Xasan Munaafiq, laakiin biidni Illaahi tacaala Xasan Munaafiq dhowr bilood baa u hadhay. Musharaxiin badan oo waxa weye ummadda Soomaaliyeed ka diirnaxaya, xitaa haddaan Farmaajo aanu iman, mid Xasan Munaafiq dhaamaba imanaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Turkish Airways ha la iska ilaaliyo. Midda kale, madaxaaga kor u qaad. Meeshaa joogtaa waa eelaboorkaagii, caasimadaadii baa joogtaa, ciiddaadi hooyaa joogtaa. Ninkaa xune eyga ee kuufiyadda xun waa in cashar loo dhigaa. Qof kasta oo uu ku dhegana waa inuu video kasoo duubaa. Nimanka Soomaaliyeed ka shaqeeya laboorkan waxaan leeyahay, war inaan gumeedo iyo inaan gumeedo dhaline liidka ah, waxa saa liidin bahdilaya waa dadkiini, waana deegaankiini, waana ummadii aad u dhaarateen xilka u heysayni. Eegay Turki xun oo inan gumeeda dalkiini iyo deegaankiini iyo idinku gumaysan. Ilaahay baa wax idin siiyey.
War barnaamijkaas hadduu soo gaaro, sii sheergaraya. Khayr iyo baraka idin jiniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.